Dhow Universal TV ee shirweynaha siyaasiyiinta Puntland 8-da Janaayo waxaa ka harsan muddo kooban. Muxuu yahay mowqifka siyaasiyiinta iyo shirkan ajandihiisa?
Mowqifka siyaasiyiintu waxaa weeye in Puntland ay ka dhacdo doorasho, maxaa la yihahda, nabad ku dhacda, heshiis dadka reer Puntland siday ahaan jirtay ku dhacda, wakhtigeedana dhacda. Ajandaha shirkuna waa intaas.
Waayahay, siyaasiyiin badan oo shirka qayb ka ahaa oo weliba xukuumaddii hore ee Siciid Deni ka tirsanaa ayaa jira. Taa macnaheeda maxaa lagu tilmaami karaa?
Macnaheeda waxaa lagu tilmaami karaa shirkan inuu yahay shir ay reer Puntland oo dhan u dhan yihiin, oo dadkii arkay ceebaha maaragtay xukuumadda hadda joogta ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan sidii Puntland looga badbaadin lahaa ama looga ilaalin lahaa, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo xumo, xasilooni la'aan siyaasa, xasilooni darro siyaasadeed iyo nabadgelyo xumo, iyo in doorashadu ay waqtigeeda ku dhici weydo, taasoo magac xumo iyo sumcad xumo u ah dadka reer Puntland oo wanaag lagu yaqaan.
Sheegtay maadaama shalay systemka ay ku jireen siyaasiyiinta maanta shirka fadhida oo qaarkood musharaxiin ah, qaarkoodna ee dowladda hadda jirta Siciid Deni xilal ka soo qabtay, ceebihii shalay arki waayeen maanta arkeen maxay tahay?
Shalay waxaa laga yaabaa inay filayeen in xukuumaddu ay maaragtay daacad ka tahay in maalan ay dimuqraadiyaddii loo guuro, in doorasho la sameeyo dadku dhan yahay, in maamul wanaag la sameeyo. Kabacdina ay arkeen ceebo badanoo jira. Marka qofku wuu arki karaa xaqiiqada, mar unbuu arki lahaa, ama hore u arki karaa ama gadaal buu ka arki karaa.
Siciid Deni misleedahay waqtigii booskii Farmaajo shalay uu joogay uu markuu u loolamaya doorashada federaalka ayuu maanta joogaa, oo mucaaradkiinu waa halkii sawir noocaas ka turjumaya?
May, Farmaajo Siciid Deni shuqul iskuma laha. Farmaajo wuxuu ahaa nin madaxweyne dadka qaarkood maqla. 100 mar buu, maxaa la yidhaha, la geli jiray shirar mucaaradkiisa oo Siciid Deni ka mid yahay oo ku madax adag buu maqli jiray oo la kulmi jiray oo talooyinka ay soo jeediyaan uu qaadan jiray. Waana sababtaa sababta uu markii dambe u yeelay doorasho isagu uusan ku guulaysan.
Waayahay, in doorasho 8 Janaayo la aado oo qaabka qabiilka ahaa baarlamaanka lagu soo xulo oo ay soo doortaan madaxweynaha iyo in qof iyo cod la aado, dadka qaar siyaasiyiintiina waxay qabaan inaydan ku kalsooneen in sanduuqa qof iyo cod la aado oo nidaamka dimuqraadiyadda loo guuro oo nidaamka laga guuro. Taa maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta ma aqaan waxaa laga wado habka qabiilka ah. Reer Puntland beelay ka kooban tahay. Haddii xataa la aado doorasho qof iyo coda, weli gobolladii iyo beelihii iyo ayaa dadkii laga soo dooranaya. Beeshu sideeda ceebu ma laha, nidaamka lagu dhaqmayo ayaa ceebtiisu ceebtu ka timaada. Marka Puntland tay kusoo dhaqmi jirtay dimuqraadiyad bay ahayd, qof iyo cod baysan ahayn. Qof iyo cod baa ka dhimanaa, laakiin dimuqraadiyad bay ahayd. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah in xukunku isku bedelo si nabadgelyo ah, in dadku ay raalli iskaga yihiin, inay dadku wada jiraan, inay nabadgelyo ku dhacdo. Waxaasoo dhan dimuqraadiyadday ka mid tahay. Qof iyo codku waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, iyada nafteeda dariiq loo maraa jira. Marka Siciid Deni iyo xukuumaddiisu uma marin dariiqii dimuqraadiyaddiina kuma dhaqmin, oo wixii awal wanaag ahay lagu soo dhaqmi jiray bayba meel uga dhaceen oo dib u dhac ku sameeyeen. Marka waxaa hadda xukuumadda hadda jirta ay maamulayso waa wax ka hooseeya wixii aynu u baranay oo halkaan ina soo gaarsiiyey.
Waayahay, Siciid Deni 2019-kii markuu sidan oo kale tartamayay Cabdiweli Gaas dhaliilo u jeedinayay, haddana timekiisii shantii sanaba u dhammaatay oo muddo yar uga harsan tahay. Meeshii ayaa la joogaa 5 sano kadib. Idinkii mucaaradkii baa tihiin oo waxaa u hanqaltaagaysaan kursiga. Ajendayaal marka laga yimaado eedeynta xukuumadda, dhaliilaha ay leedahay, wax ajendaha oo cad oo bulshada u sheegaysaan oo kursigaasi inaad bedeshaan umooye, qof la bedelo, shakhsi un la bedela maaha, wax kale ma haysa?
Hadeer waxayna waana markaanu, maxaa la yihahdaa, ay caddaato sida doorasha u dhacaysana oo dadku issharaxaanna way soo gudbin doonaan barnaamijkooda. Marka barnaamijyo sidii Puntland ku horumari lahayd, maamul fiican ku samayn lahayd, maamul wanaag ku samayn lahayd, dadkoo dhami ay raalli isaga ahaan lahaayeen, qorshayaal ah ayaa jira.
Waa naqaanaa sida dowladnimada lagu dhiso, maamul wanaagga lagu dhiso. Marka waana soo bandhigi doonaa. Hadda waraysigeenaan ma haysano fursad aan kaga sheekayno sida dalka lagu hagaajin karo, laakiin waanu soo bandhigaynaa barnaamijkaas.
Wasiirka dibadda xukuumadda Farmaajo, maxaa kuu dhaliyay in Puntland aada madaxweyne ka noqoto? Rajada intaa la eg maxay tahay? Hamigaaga muxuu ahaa?
Ha, waa su-aal fiican, walaal. Waxaa igu dhaliyey, anigu dee ummadda Soomaaliyeed baa markaan wasiirka ahaa, safiirka ahaa, meelahaas oo dhan usoo shaqeeyey. Intaan shaqaynayay, Siciid Deni naftiisa, madaxweynaha hadda jooga Puntland, iyo madaxweynihii dowladda federaalka ahaa, aniyo rag kaleeto saaxiiba aan u kala dabqaadi jiray, ayaan arkay maamul xumada xukuumadda, madaxadayga iyo sida dib u dhaca Puntland ku dhacay, iyo annagoo naqaana, danaynaynana in dalkeennu dimuqraadiyad gaaro, Puntland ka bilaabato. Marka iyadii baan rabnaa inaanu Waxaan ka bedeli karaa maamul wanaag baan keenaynaa. Waxaan keenaynaa in maxaa la yihahdaa, maamul wanaag baan keenaynaa. Waxaan keenaynaa in dimuqraadiyad run ah oo dhab ah oo qof iyo cod iyo xisbiya ku dhisan, laakiin leh tiirarkii dimuqraadiyadda oo dhan baan rabnaa inaan keenno.